لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waad salaamantihiin, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Hadalkayga waxaan ku bilaabay inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey amniga, Ilaahayna siiyey raxmaadka aadka u badan iyo roobkaa da'ay ee xareeddu maanta meel walba jiifto. Lain shakartum la asiidannakum, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Haddaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay nicmooyinkaa wuu inoo ziyaadin. Baahideenna ugu weynaa ciddaynu u baahannahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay aan isku xidhno. Ilaahay markuu la hadlayay Quraysh ee u mana sheeganayey nicmooyinkii uu siiyey, markay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam beeninayeen, ee Ilaahay u lahaa: "Miyaad ilowdeen nimcooyinka sidaa iyo sidaa iyo sidaasa Ilaahay idin siiyey?" Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha Ilaahay uu sheegay: liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahii idin nabadgeliyey ee idin dhigay buqcadda amniga iyo ammaan kale oo Maka ahayd, idinkana arsaaqay ee idinka saaray gaajadii iyo juucii, waa laba musiibo waaweyn. Marka walaalayaal, kow, raxmaadkii buu Ilaahay inoo shubay aynaan inagu awood lahayn. Waynu ognahay bilo ka hor biyo dhaamiskii iyo dhibaatadiina haysay iyo culayskiina saaraa, waynu ognahay. Ilaahay naga saaray. Ee raxmaadkaa aadka u badan ee aynaan koobi karaynna siiyey, raxmaadkaa inoo shubay ee maanta meel walba ay biyihii jiifaan. Kow, Ilaaha amniga iyo nabadgelyada aynu ku kulmayno inagoon cidna ka baqayn, aynu sidaa sharaftale u kulmayna ina siiyeyna, aynu ugu mahadnaqno, aynu idhaahno alxamdu lilah. Intaa dabadeed, walaalayaal, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annagu waxaanu nahay wafdi xisbiga Kulmiya oo idinka mid ah, waxaanana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiye Axmed Cabdidheere. Waxaa naga mid a guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Xuseen Aadan Cadde, oo marka Laascanood la joogo haddii guddoomiye ku-xigeenka la yidhaho chief caaqil la raacin waayo, malaha saxmaa soo ma chief caaqilkaa ka weyn waaya. Guddoomiye Chief Caaqil Xuseen Aadan Cadde. Waxaa ka mid a wafdiga xoogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Master Faysal, oo isaguna xisbiga xooghayaha ku cusub. Faysal waa dhalinyartii xisbiga Kulmiye 2002dii la barbaartay. Waxaa adeero ah, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, xoghayihii guud ee ugu horreeyey xisbiga Kulmiye, Aadan Maxamed Geele. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waa dhalinyartii xisbiga oo maanta dee 30 iyo 40 ba dhaafay marka laga soo bilaabo 2002dii. Waxaa ka mid ah wafdiga Sheekh Saleebaan oo ah xooghayaha abaabulka, nin culus oo xubnaha culculus ee xisbiga. Waxaa ka mid a xisbiga garabka haweenka ee heer qaran guddoomiyaha oo ah Zahra, gobolkan iyo gobollo badan ka soo jeeda oo idinla hadashay. Waxaa ka mid ah xisbiga wasiir hore Axmed Nuur Faahiye. Waxaa ka mid ah xisbiga xubin sare oo guddida fulintiiyo golaha dhexaba ah oo Anise Nuur Cigaala. Waxaa ka mid ah wafdiga dad badan oo aada iyo aada u qiimo badan, waa dad aad wada garanaysaan dhammaantood. Waxaase sharaf noo ah runtii oo annaga dhammaantay naga qiimo badan dadka aanu hor joogno eenu dhex joogno maanta gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaanu u nimid nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Xilli siyaasadeed baynu ku jiraa. Ururada siyaasiga waa la furay. Ururada siyaasiga ee aadka u badan ee la furay, cidda ku dhiiratay ee furtay waa xisbiga Kulmiye. Markaa baqdin kama qabne, waanu soo dhaweynaynaa. Gobolka Soole waxaanu leenahay soo dhaweeya, waayo 10kii sanaba marbay ururadu furmaan si saddexdii xisbi ee hore u jiray inta loola tartamo, hadday gaabiyeen boodhka loogu ogay meeshaba baneeyaan oo kuwa cusub soo baxaan. Kulmiye iyo Waddani iyo UCID saddex xisbi qaran bay ahaayeen muddo 10 sanaa. Iminka 10kii ugu dambeeyey Kulmiye isagu 20 buu marayaa, UCIDna sidoo kale, Waddanina 10kii buu buuxiyey. Saddexdaa xisbi kawaankay saaran yihiin maanta. Kawaanku waa maxay? Marka neefka la qalayo soo maa ayaa kawaanka la geeya. Kawaankay saaran yihiin oo wax la tartamaya.
Ururo aad iyo aad iyo aad u fadal cadcad. Gobolkan waxaa ka soo jeeda Cataash, waxaa ka soo jeeda Xagla Toosi, waxaa ka soo jeeda dad badan oo kale. Waa rag aanu soo dhaweynayna la rabo saaxada inay iyagoo xisbiyaa soo galaan. Waxaa ka mid ah ururo badan oo kaloo siyaasi ah, oo uu ka mid yahay Barwaaqo, oo uu ka mid yahay Ka, oo uu ka mid yahay Ilay, uu ka mid yahay iisoo qabee Hilaac uu ka mid yahay. Way badan yihiin, u kala eexan mayna. Dhammaantood waanu soo dhawaynaynaa dhammaantood. Hadda ogaado, waa kuwii annaga na riixaya weeyi, waa kuwii Kulmiye gelbinaya ama axsaabta kaleba. Annagoo kalsooni ku qabna xisbiga Kulmiye, annagoo kalsooni ku qabna jamaahiirta taageerayaasha oo ah xisbiga Kulmiye gobol walba joogta, ayaanaan cabsi qabin haddaanu nahay xisbiga Kulmiye inaynu inagu mar kale saaxada hogaamin doono inagoo xisbi ah. Ururada siyaasiga oo maalmaha soo socda idiin iman doona, waxaanu leenahay walaalayaal soo dhaweeya. Waa ururadeenii, waa walaaladeenii, waa dadkeenii, waa xisbiyada soo socda ee saaxada soo gelaya. Si weyn ha loo soo dhaweeyo. Gobolkan Sool jaanis buu haystaa weyn. Madaxweynuhuna safarkii ugu dambeeyey oo halkan idinku yimid wuu idinla hadlay, si weyn buu idinla hadlay. Soo maydaan qaadan taladii madaxweynaha? Ha, odayaashii iyo dumarkii iyo hablihii goobjoogka ahaa way ogaayeen. Waxaa la ina yidhi oo aynu leenahay gobolkan rag ka soo jeedaa waa inay xisbi qaran yeeshaan weeye. Xisbi qaran oo axsaabta ka mid ah waa inay yeeshaan oo ku soo biraa masraxa siyaasiga oo u tartamaa madaxweyne weeye. Innagaa u hayna, idinkaa u haya, codkaa u haya, codka shacbigaa u haya, codka shacbiga reer Sool. Sidaad u hawl gashaan ayay ku xidhnaanaysaa waxaad doonaysaan sidaad u gaadhi lahaydeen. Diiwaangelinta soo socota ood kaadhadhka 200,000 iyo ka badan qaadataan, dabadeedna cidda aad doonaysaan codkiina aad ku soo saartaan. Somaliland marxalad bay maraysaa aan laysna muquunin, laysna xoogay, qabiilkiina iska yaraado, ninku uu farta dadka wax ku noqonayo oo qofku codka dadweynaha u baahan yahay. Wataa la idiin imanayo, Kulmiyaa idiin imanaya, xisbiyada kalea idiin imanaya, ururada siyaasigaa idiin imanaya. Qiimaha codkiinu leeyahay inaad fahamtaan weeye. Idinka ayaa ciddaad doontaanna cirka geynaya, kaa doontaanna dhulka ku dhufanaya. Taa la ogaado, walaalayaal. Markaan qodobkaa dhaafo oo ah mawsimka iyo xilliga aynu ku jiree siyaasiga, siyaasaddu Somaliland waxaynu marnaa marxalad kursiga waxa lagu kala qaataa waa codka uun. Waxaan huuhaa la akhriyayo kale, hadal kale oo dhami wuu iska gaabtaa. Aakhirka sanduuqa qofka iyo Ilaahay isog yihiin cidda u codaynayo unbaa lagu kala badiyaa. Soo sidaa maaha? Laba jeer buu Kulmiye ku guulaystay tartanka madaxweynenimada, hal marra wuu gafay oo kuma guulaysan. Saddexdaa jeer uu tartanka madaxweynenimo galay, laba jeer buu ku guulaystay. Markii koowaad waxaa ku guulaystay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweyneheenii hore ee waxa weyn ka qabtay gobolkan Sool. Markii labaadna waxaa ku guulaystay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maanta talada dalka haya, halkana intaasoo jeer idinku yimid, gobolkan iyo gobollada oo dhanna horumar la doonaya. Si gaara gobolkan Sool waa inuu noqdaa hormoodka gobollada xagga horumarka. Walaalayaal, Kulmiye mar kale iyo marar badanba wuxuu doonaya inuu ku guulaysto talada dalka, laakiin waxa u hayaa codka shacbiga. Taasaanu ognahay annagu in waxa noo haya kursigaasi iyo talada dalka inaanu sii hayna ay tahay shacbiga iyo codka dadka. Sidaas laadligeed ayaanaan wax kale ku mashquulayna, waxaanu ku mashquulaynaa walaalayaal codkana siiya si fudud, walaalayaal codkana siiya. Taasaan u soconnaa markan iyo marar badan iyo xil walba, waayo qofka iyo dadka iyo bulshada waa inaad si sharaf leh wax u weydiisato, markaasay iyaguna si sharaf leh wax kuu siinayaan. Soo maa? Soo maa? Soo Kulmiye idinku maydaan soo saarin? Soo mar kalena soo saari maysaan? Ilaahay idinki. Walaalayaal, waxaan kaga bixi hadalka inaan mar kale idin mahadnaqno, inaan idin idhaahno xilliga siyaasaddu ay kulushahay hadallada soo duulduula waa hadallo iska siyaasiyahune, wax dhiblayaan loo qaadanin. Hadalkana qof walba wuxuu yidhaa unbuu wax ku helaa. Qofka wax xun yidhaahdaana wax xun unbuu helaa oo ah inaan codba la siin. Qofka wax wanaagsan yidhaahdaana wax wanaagsan unbuu helaa, cod badan unbuu helaa. Markaa Kulmiye wuxuu caan ku yahay inuu si walaaltinimaa iyo si wanaagsan ummadda wax u weydiisto, sidaa wanaagsan baana wax loo siiya. Soo sidaa maaha?
Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Mar kale gobolkan Sool, caasimadiisa Laascanood, waanu idin mahadnaqaynaa sida qiimaha laydnoo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.